Khaasatan kuwa gubaabada. Hees baa jirta aan inta badan idhaaho oo nin Etoobiyaan ahoo Hargeysa ku haysta Rayiisle ayaa maalin anoo meeshiisa ku jira ayaa heesta ayuu aad u dhegeysan jiray. War masuu yidhi, "Waryaa Himilo, heestan wallahi waa hadiis." Marka waa hees uu ereyadeeda sameeyey Cabdillahi Salaamide, laxanka waa Mustafa Kiko. Waa hees gubaabaha runtii oo waxtar u ah shacbiga. Waa hees ka waaninaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee midabkooda yacni bedelaya. Iyagu isma laha bedela ama xumaan sameeya, laakiin iyagu waa quruxdoon. Heesta magaceedana waxaa la yidhahdaa Baadidoonka Quruxda.
Heestii Baadidoonka Quruxda oo aan u malaynayo inay caawa daawanayaan dhalinyaro fara badan oo iyaga laftooda ay dhibaatooyin ka soo gaadheen dawooyinkaasi ama suntaaba aan idhaahdee ay dumarku quruxda ku raadiyaan, qaar kale oo u diyaarinha ay badan yihiin. Bal haddaba daawasho wanaagsan.
Baadidoonka quruxdu buurayaanu kula fanan, hadna yaanu kula gelin. Inkastoon bilaantiyo bacsanaanta kula rabo, basarkay ku xidhantay. Badbaadada naftaadu habadalin abuurto, munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Badbaadada naftaadu habadalin abuurto, munadaadu yeybin midabkaaga biligale biligale. Waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, waabayla birshiyo dhalanteedka hawbogin, meel gaarka beenta baahidaada soko.
Waa tahay, iminka waxaynu wada daawanay heestaasi. Hees kale ayaan jeclahay runtii inaynu raacino. Heestaa waxaa la yidhahdaa, maxaad umalanaysaa? Yaan Layla Kaa Xaman. Yaa le heestaa eryadeeda?
Heestan ereyada iyo laxanka waxale fanaanka mulaxanka majaajileysta waa Mustafa Kiko. Albankaygii labaad oo heestan lagu magac daray Xulasho. Waxaad moodaa in laysla beegtay, yani inay isku beegan yihiin. Waa marka la yani Ilahay markuu wax kula qabanayo, yani wax walba si automatic u dhacaya. Yani heesaha kale ayaan door bidayay inay ka quwad badan yihiin heestaas. Heestu markaa ii raaciyay bay ahayd Mustafa Kiko. Waa lagu horreysiyey, laakiin magaca albankana oo bixiyey iyadii baana qaraxday. Waana heesta magaceeda la yidhaha Xulasho.
Waa tahay, waan salaamayaa laftaydu Mustafa Maxamed Weris, Mustafa Kiko, oo aan u malaynayo imaka inuu daawanayo barnaamijka. Waxaanan jeclahay bal haddaba codkii Himilo, laxankii ereyadii Mustafa Kiko, heestii Xulasho, daawasho wanaagsan.
Xidigtii haweenkan xulashada ku helaye, caanshii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiiba u xambaarsanee garo. Xidigtii haweenkan xulashada ku helaye, caanshii kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidiiba u xambaarsanee garo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo iskan adiga kuguma Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo xiskan adiga kugu maqan kuma qure yaan laylaka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana iyo hasiidayn kuma qure yaan laylaka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana ajiyo hasiidayn. Xurar cayn la modiyey nafjacayl xambaarso xiisihii adduunkana xaggaagu ku koobtaa xubnaheena kala maqan kala jira xagdeerbaan. Xurar cayn la modiyey nafjacayl xambaarso xiisihii adduunkana xaggaagu ku koobtaa xubnaheena kala maqan kala jira xagdeerbaan. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xahasha. Xanuunkooga dadaya habeenkiina xaybaad riya igula xahasha. Kuma qure yaan laylaka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Kuma qure yaan laylaka xamayaan yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xajiyo hasiidayn. Thank you.
Heestaasi runtii waa hees aada u dabicsan oo ereye macmacaan oo qalbiga xadanteeya ay ku jiraan. Bal waxaad ka warantaa heestaasoo kale markaad qaado falcelinta bulshadu.
Xidigtii haweenkan xulashada ku helaye xaashee kamaan tegin xubbigiiyo kalgacalku xaggaygii sidii baan u xambaarsanay karo. Marka kooraska heesta oo xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirhkii xiskan adiga kugu maqan xuma kuma quuree yaan layla kaa xaman yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xijiyo waa sii deen. Waxaan malaya kuwaas weeyaan kuwa xadantada abuuraya heesta.
Waa hagaag. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Caweyska London oo inooga imanaya Brussels, Belgium. Waa hagaag. Markaa bal aan iminkana ku celiyo Himilo. Waxaa jira kulley haddaan su-aal gaara ku weydiiyo, waxaa la yidhahdaa fanka iyo jacaylku way isu dhow yihiin. Ma jiraan wacdaro ku soo maray oo adiga xagga jacaylka oo ama heesahaaga ku jira ama cid kaloo asxaabta ah oo heesaha aad qaada lafteeda aad heesahan aad qaadaysa sababa nusuulkoodii ama siday kusoo degeen wax ka ogeydo iyagana arrintaa la bukaa?
Runtii way dad u fiirsataba fankeena Soomaaliyeed dee berigii waddankii uu dhisnaa, waxaa jirtay fanaaniintu qaar badan waxaa jiray dee iyagu qabay markaas ama jacaylkuba uu ka bilaabmayba markii ay heesta wada qaadeen ama ay ku kulmeen hab masraxeedka ay iyagu ay jirayeen. Waan odhan karaa iminka xaaskayga aadkaan u jecelahay ubadka ii haysa waxa weeyaan Idil Barkhad, oo aan runtii iyadu markaasi fanka iyaduna jeclayd oo ku jirtay oo aanu hees baa jirtay markaasi nala wada sameeyo, hees aan wada qaadnay. Heestaasaan markaa odhan karaa yani malaha jacaylkaba iyadaa ka dambeysay.
Bal haddaba anigoo salaamaya Idil Barkhad iyo carruurta intaba, Waxaan jeclahay heestaas oo bilaa music ah bal inaad nala maqasho si ay Idil Barkhad lafteedu caawa heestii jacaylku ka abuurmay inoola dhegaysato, inta kale ee jacaylka abuuraya laftooduna ay ugula dhuuqdo.
Danta guur jacayl degdeg barasha laba, dareenkiyo riyada isu duur xushaa, damac kala lunshaa, dokhiyo adoo igu deeqay qurux, daacad ban kalgacal isku duubane, daacad ban kalgacal isku duubane, ku ducayso khayr, ku ducayso khayr. Heesta markii waxaa sameeyey ereyadeeda nin la yidhaha Yuusuf Buureed oo dala degan Norway. Laxanku waa Mustafa Kiko. Heestu dee jacaylkii bay suurto gelisay. Markaa kadib xaajidii waxay noqotay marwo guri leh, fankii way ka fadhiisatay. Heestii laakiin waxa jaano soo heshay inaan wada qaadno oo aan soo wada saarno anagoo matalayna gabadha cad ee Norwejiga afka Soomaaliga ku haysta, Tania.
Waa tahay. Bal markaa haddaynu heestaa lafteeda oo aynu nidhaahno dee malaa waa heestii la tiriyey ee dee kuwa ugu faa'iidada badan leh oo dee iminka family iyo ubad iyo waxaasoo dhan u ahayd horseed. Okay, bal haddaynu haddaba sii soconno, waxaa jira heese fara badan oo iyagana aad qaato imanka, fanaaniin fara badan iyo abwaaniin fara badan oo qaar laxma kuugu dara, qaar heesa kuugu dara, intaba way jiraan. Kuwee baa ka mid ah abwaanada iyaguna aad heesahooda qaato?
Runtii horta waxa u badan ama aan odhan karaaba dee nimankaan isku meesha degannahay. Marka anigoo xagga sare kasoo bilaabaya say u kala ama xagga daada ama yani dee ixtiraamkaba, waxa weeyaan Maxamed Sugaal, Cabdullaahi Salaam Bide, ninkaa dhalinyarada Yuusuf Buureed la yidhaha, Nuuraddiin Axmed Daadheere, Mustafa Kiko oo isaguna dee laxamada heesaha inta badan saara, ereyadana qaarkood leh. Intan dambe waxaa jirta ninka la yidhaha Jamaal Cali Xuseen, waxaa jira ninka loo yidhaha Faysal Cambalaash. Aduu way fara badan yihiin.
Waxaa jirta, Maxamed Aadan, heesaan anigu aada u jeclahay oo la yidhaahdo yaa Ubaxyaho Dilaacay. Heestaa eryadeeda iyo laxankeeda iyo bal ciddii lahayd iyadana noo sheeg.
Heestan oo ku jirta albankayga Xulasho, oo runtii heesaha aadka igu dheer ka mid ah, waxaan jeclahay markuu abwaan heesii dhiibo, haddii heestaa qisadeeda uu iga sheekeeyo, marka waraysiga layla yeesho inaan sidii uu heestaas iigu sheegay inaan u gudbiyo, waayo dee heestii midhihii waa inaan soo gaarsiiyey dadka. Marka ujeedadii waa inaan soo gaarsiiya kulley. Cabdillahi Islaambade ayaa ereyadan heestan qoray. Muusig muxuu ahaa, laxanka waxaa sameeyey Mustafa Kiko. Habka muusigu raacaya waxaa sameeyey Cabdirashiid Cali Xamari. Muusiga waxaa gacantiisa ku tumay Axmed Saalax Qaasim. Cabdillahi markuu iga sheekeeyey heestan qisadeeda, waxa uu u sameeyey xaaskiisa Ubax Yahudila dibnihiisa kala furay. Waxaa nala joogay markii heestaa la ii dhiibayey fanaankeena weyn ee aan aadka u ixtiraamo uga dambeeyo, waa Maxamed Axmed Kuluc, oo runtii heestaa aad ugu qushuucay. Ereyada uu ka gu'i waayeyna waxay ahaayeen labada erey ugu horeeya ee ah "Ubax yahow dilaacee dibnihiisa kala furay."
Haddaba daawadayaal, nala daawadaa heestii Ubax Yahow Dilaacee Dibnihiisa ka Furay. Yaa salaam, daawasho wanaagsan.
Indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday.
Ubaxyahow dilaacee dibnihiisa kala furay, waxaa tahay midayreed xareedii durduurto, tunjigiisu wacan yahay. Sidaa dahabilaacdee haduugu hubin weligaa kuma helan diraaciyo jilaalku.
Midabkaaga doorshe. Sidaa dahabilaacdee hadduu goobin weliga kuma helan diraaciyo jilaha ku dilayo midabkaaga doorshe. Darale waxaa tahay midan daawanayo, darale waxaa tahay midan daawanayo, indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday. Indhahaygu daymada ashqarar eegmada ku doogsaday, ashqarar darandare eegmada ku doogsaday.
Waxaynu wada daawanay heestaasi Ubaxyahow Dilaacee dibnihiisa kala furay. Bal haddaba heesahaaga kale iyo abwaanada kale oo aad mooddo heesahaaga badankoodu inay ku dhasheen dhul qabow oo ah waddanka Norway, ma jiraan heese ka baxsan oo iyagu kaa soo galay dhinaca Afrika baan idhaahdo?
Dhinaca Africa may. Heeso qoraal ahaan laygu soo gaarsiiy way jiraan oo runtii aanan weli aanan qaadin ama laxan baanan samayn, laakiin waxaa jira heeso laiga soo dhibay Gadar oo sanadkii 2007-da 2008-da ayaa waxaan ka shaqaynayay Gadar. Markaa niman dhalinyara oo halkaa degan oo abwaaniin ah iyo nin aad qaali iigu ah oo mulaxan ah oo cuudkana si macaan u garaaco oo Axmed Cawad layidhaah, waa ninkii heesihii Axmed Mooge ee berigii albankii Gadar lo odhan jiray ninkii cuudka garaacay uu ninkaasi soo laxameeyey ayaa jira, oo runtii heeso imika aan soo wado alban cusub oo magaciisa la yidhaha Mansoor, heesaha ku jira waxa ay iga soo gaareen waddankaasi Gadar.
Waxaan jeclahay bal inaan iyadana soo gudbiyo hees kale oo yaaleto. Waa saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen oo aan isagana halkan ka salaamayo. Waxaa la yidhahdaa Hallow Hallow Heedhe. Bal haddaba heestaa yaa ku ladhay laxanka?
Heestan oo ku jirtay albankaygii magaciisa loodhan jiray Diria, heeseeda sameeyey Jamaal Cali Xuseen. Heestan waxaa laxanka u sameeyey ninka la yidhaha Cabdidiini oo aan markaa Nairobi wada joognay markaanu heesaan laxanka u sameynay, iminkana London idinla jooga. Waxaanay ka mid tahay runtii heesaha albankaasi ugu cadcad ee dadka dhallinyaradii ay aadka ula hayaan.
Daawadayaal, haddaba nala daawada heestii Hallow Hallow Heedhe.
Inantii hufnayde amnigiyo waxgarashada hoygoodii noqotay. Inantii hufnayde amnigiyo waxgarashada hoygoodii noqotay. Halistiisa caashaqa halkudhiigu marayo.
Maxaane teleefoonku hagaya.
Waayahay, haddaynu intaasi kaga gudubno heesta Hallow Hallow Heedhe, waxaan jeclahay bal inaynu usii gudubno heesa kale oo aynu imanka si toosa afkaaga uga qaadno, innaga oo cagta u dhigi doona kuwii muuqaalka ahaa. Heestee baad jeceshay markaa inaynu ugu horraysino?
Wixii cusub caalamkaa jecel baa ayay Soomaalidu tidhahdaa, hablaha casrigana cashaqaa jecel. Waxaan ku bilaabaynaaba albankan cusub ee soo socdaba heestan Mansoore aan ugu magac daray oo ereyadeeda uu leeyahay nin laydhaha Ismaaciil, oo Ismaaciil Dheer oo jooga Gadar, laxankana uu sameeyey Axmed Cawad, ninkaan idinka sheekeynayay. Heestaasaan jeclaystay.
Tirahdo heestaa Mansoor, ma laga yaabaa inaad hotel ka xayeysiinayso?
Dee runtii magacu wuu ka dhexayn karaa, oo maalin dhaweyd nin ka yimi Berbera ayaa iyo markaas igu yidhi, wani waxaan arkay gawaadha yararoo ice creamka iibiyo, Himilo ku qoran tahay, kuwaana ma adigaa leh? Marka magacu dee waa magac, waa kelmad dee Soomaaliya, waa Mansoor. Marka dee inkastoo magaca uu ku horeeyey hotelka Mansoor, haddana heestan magaceedana waxaan door bidnay inaan u bixino Mansoor.
Waayahay, bal haddaba aan idinku wareejiyo Himilo iyo codkiisa debicsan isagoo inoo qaada heestii Mansoor. Daawasho wanaagsan.
Maankayga sooray waa marun jacaylkuye, maankayga sooray waa marun jacaylkuye, maanaa ku nici karaa, ka maarmi karaa oo dumar kula masayn karaa, ka maarmi karaa oo dumar kula masayn karaa. Dhirtaho magooshiyo ubaxiyo mandayreed qurux waad ka mudatee, dhirtaho magooshiyo ubaxiyo mandayreed qurux waad ka mudatee, midab kaaga wacaaneed masciideed ka moodiyo, midab kaaga wacaaneed masciideed ka moodiyo, muuqaaga dahabkay hoos weeye haan dumin, muuqaaga dahabkay hoos weeye haan dumin, sida laba mataana xiisahan maale, sida laba mataana xiisahan maale, imiskeedii caashaqa, imiskeedii caashaqa.
Daawadayaal, waxaan jecelahay bal inaan marka ugu dambaysa aynu ku soo gebagabayno oo aynu weydiino Himilo laftiisu heestii ugu dambaysay ee uu qaaday maxay ahayd. Bal markaa intaynan heesta gelin, marka ugu horreysaan weydiiyo Himilo.
Bulshada Soomaaliyeed ee idaawanaysa waxaan leeyahay aad baan idin salaamayaa, inta fankayga jecel, fanaaniinta dhammaan waxaan hawada usoo marinayaa salaan aada qaali u ah.
Maxamed Aadan Cali Himilo oo isagu nala jooga waddankan Belgium, bal aan idhaahdo heestii kuugu dambaysay horta tumay ahayd?
Hees aan qaado amaan duubo heestii ugu dambeysay waxay ahayd hees uu ereyada iyo laxankaba leeyahay Seer Maxamuud, muusigana uu tumay Cabdirashiid Alxamari, waan ku duubnay magaalada Oslo ee waddanka Norway.
Haddaba daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa heestaasi uu sameeyey Maxamuud Cumar, Sir Maxamuud Cumar, oo aan isaga laftiisa halkan ka salaamayo. Daawasho wanaagsan, Himilo iyo heestaasi.
Marlagaado guurkii jacayluna ku taagmo walurukuma adage. Marlagaado guurkii jacayluna ku taagmo walurukuma adage. Anna rays qabow iyo raaxadii adduunkaad raxmahiga dhigantee.